Fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe ayaa sheegay in Saxaaf uu ka dhacay lacag gaaraysa ilaa $400. Sidaan wada ogeyn, Dayax Dalnuurshe wuxuu ku sugnaa Malaysia. Markii uu soo laabtay ayaa waxa uu ka war helay in kaarkiisa bangiga lagala baxay lacag gaaraysa ilaa $400. Kadib tixraac ayuu sameeyey, wuxuu raadiyey halka lacagta laga baxsaday iyo qofka magaca ka baxsaday iyo meesha lagala baxsaday ayuu raadiyey. Kadib wuxuu helay in lacagtaas laga baxsaday dalka Malaysia, maxaa la dhahay, laguna iibsaday dhar oona laga iibsaday website-ka weyn ee Shein. Kadib markuu sii tixraacay, ilaa markaa qofku wax dalbanayo waxaa ku qoran emailkiisa, nambarkiisa iyo adreeska. Kadib markuu fiiriyey ayaa wuxuu ka arkay oo sidoo hadalka u dhigay emailka Saxaaf ku qoran iyo magaca ku qoran Ashraf, iyo in alaabta lagu deliver gareeyay adress Malaysia kamid ah. Kadib wuxuu u sheegay Adna oo dhahay ani lacagaa meeshaas liigala baxsaday. Dayax Dalnuurshan wuxuu sheegay in oo Adna u martiyey isagoo musqushi ku jiro oo subaxdii soo kacay sawir laga qaatay, waa sidoo hadalka u dhigay oo sheegay, oo kaarkiisa bangiga kadibna lagu adeegtay. Kadib markaas Adna oo la hadlay oo u sheegay in lacag lagala baxsaday, waataa Adna Snapchatka caay iyo soo dhigtay iyo aflagaado aada u xun oo ay ku aflagaadeyneyso fanaanka Dayax Dalnuurshe ee ay ku aflagaadeyneyso. Dayax Dalnuurshan wuxuu dhahay haddii la aflagaadeeya, haddii kaleba ani lacagteeda u baahanahay. Wuxuu dhahay lacagtaas waxaana iga baxsaday ninkaas la dhahayo Saxaaf, waana tuug ayuu dhahay. Saxaafna markii la weydiiyey isagana wuxuu kusoo jawaabay ani naagaha iskugu deyna, ayaga hawada hadlaano, marka arinta ee gaarto rag rag markaasaa soo hadlaa. Horta ani ra'yigeyga markaa ka dhiibto, waxay tahay qofkan cabasho soo gudbiyey, ma ogtahay, wuxuu dhahay lacagaa laiga baxsaday, waa in la qanciyaa qofka lacagtiyaa kaa baxsaday, ama aa u sheegtaa ani ma kaa baxsani lacagtii aa dhahdaa. Laakiin haddii waxaasaa iga maqan lagu dhaho oo caay iyo aflagaado lasoo fadhiisatid, faraa kugu godanaa leenahay. Kadib hadda Dayax Dalnuurshe wuxuu ka dacweeyey Daahir Calasow qolkiisa. Saxaafna waa laiskugu wacay, markaasaa laiswareystay, wax kasta waa la weydiiyey Saxaaf oo la dhahay emailka ku qornaay dharkii alaabtii la dalbaday adiga maa iska lahaa la dhahay. Saxaaf wuxuu dhahay maya. Magaca ku qoran oo Ashraf ah adimaa iska leh? Maya. Adreeskii wax dhan waa la weydiiyey. Saxaafna wuxuu dhahay aniga war kuma lihi. Dayax Dalnuurshan wuxuu taagan yahay ani lacagtii yaa iga baxsado, waa wixii dhan, magacii iyo adreeska Malaysia iyo magaciisii waxa dhan ayuu soo sheegayaa. Marka ani waxaa ila quneed, ani ra'yigeyga markaa ka dhiibto, qofkan cabasho soo gudbiye, cabashada soo gudbiye in laga qanciyo. Haddaadan adi wixii aadan qaadan oo ishubtid, walaalo ani wixii kaa baxsanin, wax ma kaa qaadanin, inaa qofka si cad a ugu cadeysid siduu usii raadsado qofkii ka dhacay iyo qofkii ka qaatay. Laakiin haddaadan jawaab sax ay siinin oo caay iyo aflagaado lasoo fadhiisatid, waxbaa kugu godan. Ani taasaa fikirkeyga aan leeyahay. Kuley hadda Allahu aclam wixii hadduu Dayax sheegay lacag lagala baxsaday, inay runta inay beenta anaga ma sheegi karno. Saxaafna inuu isaga yahay qofka lacagta baxsaday, run iyo been waxay tahay anaga ma sheegi karno, Allahu aclam, Ilaaha og. Laakiin waa la dhahay ile wadnaa Dayax Dalnuurshaa saas dhahay, Saxaafaa saas dhahay unbaa wadnaa. Haye, kadib maxaa la dhahayay, Dayax Dalnuurshii Saxaaf markay qolka Daahir Calasow wada saarnaayeen ayaa su-aal weydiiyey Saxaaf. Su-aashaas uu ahaa maxaa ii dhahday ninkaas uu inacban yahay? Dayax Dalnuurshan wuxuu ku dhahay waa runtee, weligay ima jecleen, anna markaa ka arkin aadan i jecleen, anna kuma jeclaan jirin, sababtoo ah markastaba waa i caan jirtay. Haddii oo laba qof dooro lis dhaho Dayax Dalnuurshe ku jiran, qofka kalaa markasta raaci jirtay oo dhahay. Adi wixii ka dhexeeya ayagaa ka dhexeeyo. Hadda waxaa laisku haysta lacagtan waaye. Lacagtana waxay tahay Saxaaf iyo waxle ku filan, anaga wixii ma baxsanin, qofkan siduu u raadsado lacagtiisa oo meelihiis kale kaga raadsado. Laakiin haddii caaya aflagaado lasoo ag fadhiisantaas aaday u xun tahay. Anaga koley ma ogni cida qaadatay, cidaa sheegi karno ma jirto. Adnana waa arkay sida u caatamaysay Dayax Dalnuurshe, aad iyo aaday u caasay. Marka ma aqaani ani wixii markaas khaldan.
Allahu aclam. Laakiin Adna sidii hore, maxaa lahay, maamada Maleesiyada oo uu dhihi jirnay, dhamaanadan waxay u muuqataa in ee dhaqankeedii bedeleyso, sababtoo ah markastaba waxay leedahay meesha anu ku jiro yaa gaari karo, qasrigaa deganayaa gaari karo. Qasrigaas Ilaaha ku siiye. Sababtaa ku gaartan waxaa waaye dadka Soomaalida kugu taxano oo, maxaa lahay, viewskooda ku siinaya ku gaartay inaa ku faantid, mise qasrigaa deganayaa degi kara inaad dhahdid wax fiican ma ahan. Ilaahaygaa ugu laabo, Ilaahay ku siiyaa beri kaa qaadi karo. Dadka ku fiirsado oo ayagana iska tabarta darana ha ku taagsanin aa dhihi lahay. Kadib labadaana Ilaahay dhexdooda xal ha soo geliyo, wixii sax ah iyo wixii run ah. Kule ani laakiin waxaa la dhihi rabaa, haddii aad wixii qaadin, caay aflagaada meesha ma taalo. Walaalo, ani ma qaadinaya, qofkii kaa qaada ama kaa baxsada raadso ama dhaaraa yaalo, hala dhaarto, kala baxa kitaabkaa sheegaa la dhahay. Haddii qofkan uu qaadanin, ani ma qaadanin ha ku dhaarto. Laakiin Saxaaf mar qolka Daar Calis wada saarnaayeen wuxuu dhahay, haddii lacalla la ogaado inaa ani qaadanin, maxaa la dhahayay, jaa-ifada la ii geystay maxaa liiga xaal marinaa? Kuley waa arkeenaa, sheekada waxay u egtahay mid musalsal noqon doonto. Wixii wax kasoo baxana waa arki doonaa, Allahu aclam. Adi waxyaalo badan oo Saxaaf laga sheeganayo waama maqalne, laakiin wixii maqal leh waa xaqiiqda. Maanta cid sheegi karta ama sidaas wax u dhaceen dhihi karta ma jirto. Qiila waqaal leh waa la dhahay, waa la yiri leh waaye. Kuley wax walba waa idinla soo socodsiinaa sheekada meesha ku dhammaato iyo wixii markaas kasoo baxo. Haddaa igu cusubtaa, subscribe ha igala dhaafin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.